Qofka bini aadmigii hadduu bukoodo oo aan dhaqso loo dabiibin, xanuunku uu ku faafaa ilaa marka dambe uu keeno geeri. Bulshaduna waa sidaasoo kale oo haddii aan dhaqso loola gaadhin dabiibka, ummadda way ka hadhaa, xanuunkuna wuu ragaadiyaa. Sida aynu ognahay, xanuunada afraadda ku dhaca midba heer buu taagan yahay, ilaa marka dambe danta la moodo ama uu go'aan qaato dhakhtarku in ay lagama maarmaan tahay qofkan buka inay dantiisu ku jirto xubnihiisa qaar ka mida in la gooyo si loo badbaadiyo inta kale, si loo badbaadiyo inta kale. Maalan, haddii gaangareeno ay ku dhacdo ruuxa xubnihiisa mid ka mid ah, wuxuu qaadanayaa dhakhtarkaasi go'aan ah inuu xubintaa gooyo. Goyntaa uu goynayana dhakhtarku aathim kuma aha, waa maxmuud weeye, waa lagu mahadinayaa, weliba lacag baa loogu darayaa. Isagoo xubintii qofka gooyey ayaa haddana lagu ixtiraamayaa oo weliba adduun loogu darayaa. Bulshaduna mararka qaarkood waxay gaadhaa heer xubnaheeda qaarkood ay xanuunno xun oo halisa ay qaadaan, oo haddii xanuunkaa la sii daawado xanuunkaasi uu faafo ilaa ummaddaa marka dambe u wada saameeyo. Wuxuu markaa dabiibkii bulshadu wuxuu go'aansanayaa xubintaa bukootay ee bulshada in la jaro. Ilaahay baana qur-aankiisa ku sheegay tabaaraka wa tacaala: fain bagat ixdaahumaa cala alukhraa faqaatiluu alatii tabqii xataa tafii'a ilaa amri illaah. Hadday bulshada qayb garmaqaatihii ay ka soo baxdo, waxaa idinku waajiba qaybtaa inaa goysaan si mashkiladdu ay u soo afgo'do. Mowduucan islaax daat albayn waa mowduuc laba fardi ilaa iyo shacbiga oo dhan saameynaya, waana mowduuc kuwa nool iyo kuwa dhintayba saameynaya. Waa mowduuc aada iyo aada u guda ballaadhan oo hal fadhi keliya aan lagaga bogan karaynin. Waxaanse isku dayayaa inaan soo koobo oo aan soo ururiyo oo aan isdultaago hadba inta mahuraanka insha allahu tacaala. Dhowr yani markaa qodobaan u qaybinayaa si ay ila fahamtaan. Marka hore waxaan qeexi doonaa mowduucan macnihiisu uu xambaarsan yahay baan idin fahamsiin doonaa haddii alla yidhaahdo. Qodobka labaadna waxaan tilmaami doonaa shareecada islaamku islaax daatilbayn martabadeebay dhigtay in islaax daatilbayn la sameeyo oo bulshada dhexdeeda wixii kala gala in la kala saaro oo loo kala cadaalad sameeyo. Ma waajib baa, ma sunnaa, mise waa waxaan loo baahnayn? Waxaa kaloon ka hadli doonaa insha allahu tacaala dhakhtarka ku howlan islaax daatilbayn oo dadkan ka shaqaynaya inay bulshada islaaxiyaan waa atibaa almujtamac, waa dad ku takhasusay cilmiga sida loo dabiibo cudurrada bulshada. Hadduu ruux ku takhasuso ama uu ku dadaalo inuu cudurrada wax ka qabto, fadli intee la eg buu helayaa, ajri intee la eg buu helayaa. Waxaa kaloon isdul taagi doonaa in masaa'ilka qaarkood aanay sabab u noqon karin qofku inuu ku marmarsoodo waxa wanaaggaa ma samayn karo ama ummadda ma heshiisiin karo ama ma dhexgeli karo, xataa hadduu dhaarto. Maalan, qof baa wuxuu ka dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay inaanan labadaa ruux weligood arrinkooda gelaynin, oo hadhow loo baahdo, dabadeedna uu ku marmarsoodo waan ka dhaartay inaan arrintaa galo. Shareecadu arrinkaa Mowqif adag bay iska taagtay, dhaartaasina waxba ma maanacayso, xukumkeedana waan sheegi doonaa. Waxa kaloo waxaynu tilmaami doonaa oo kale faa'iidada laga helo marka ummadda caafimaadkeeda la saxo oo turxaan bixin loo sameeyo oo cudurrada dhexdeeda yaalla la
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada, hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xalliyo. Maxaa faa'iide laga helayaa? Maxaa thamaraad ka soo baxaya? Waxaa kalaynu tilmaamaynaa shareecada Islaamku siday u tixgelisay xanuunkan sida loo daweynayo, in dhakhtarkan hawshan gudagalay ee bulshada daweynaya in loo dumiyey qaanuun dhan oo ummadda wada saameeya oo ah in uu been sheegi karo marka uu islaaxinayo bulshada cudurradeeda. Wax ka mid ah ruuxa hawshaa ku jira waxay shareecada Islaamku u bannaysay inuu been sheegi karo, oo weliba haddana been maxmuud ay tahay oo aan beenaalo lagu tilmaami karayn. Waxaynu isdultaagi doonaa ruuxa hawshan qabanaya shuruudaha looga baahan yahay. Waxaynu in yar tilmaami doonaa arrinka ka soo horjeeda islaax daatilbayn, kaas oo ah ifsaad daatilbayn, iyada oo bulshada la kala dilo iyo shareecadu mowqifka ay ka taagan tahay. Si kale haddaynu u nidhaahno, annamiima, in bini aadmiga la isku diro oo loo kala dab qaado oo haddii aan la yidhaahdo loo wardadaboodo dadka dhexdiisa. Qadaayaadka sidaasaan u qaybinaynaa. Culimmada Islaamku markay qeexayaan islaax daat albayn waxay yidhaahdeen: hiya naqlu kalaami annaasi bacdihim ilaa bacdin ilaa jihati alislaax. Islaax daat albayn waxa weeye adiga oo hadallada isooga dab qaada laba qof oo ishaya ama laba qabiil oo ishaya ama laba dowladood oo ishaya, adiga oo hadalkaaga mar walba dhinaca wanaagsan u dhigaya, hadal wax qoomi karana ka ilaalinaya, hadal mashkeladda sii weynaynayana ka ilaalinaya. Waxay cagsi ku tahay bay yidhaahdeen namiimada, oo Imaam Nawawi marka uu Muslimka sharxayo uu leeyahay namiimada waxaa la yidhaahdaa naqlu kalaami annaasi bacdihim ilaa bacdin calaa jihati alifsaad. Namiimo waxaa la yidhaahdaa hadalka bini aadmiga dhex yaalla oo si qaldan loogu kala gudbiyo, iyadoo la rabo in dadka la isa sudho oo dadka la isqaninsiiyo ayaa la yidhaahdaa namiimo. Taa ka soo horjeedkeedana waxaa la yidhaahdaa islaax daat albayn ayaa la yidhaahdaa. In waxaynu gelaynaa qodobka ah xukumkiisa, in hawshan laga shaqeeyo oo Ilaahay loogu dhowaado xukumkeedu waa maxay? Xukumkeedu waa waajib weeye, waana waajib kifaa'i ah, waa fardu kifaaya la yidhaa, oo waxa weeye hadday cidi u kacdo oo ay hawshaa u qumto ay qaban karto, inta kale wuu ka dhacayaa dembigu. Laakiin haddii loo kici waayo ama ciddii munaasibka ku ahayd ay ka gaabiso, waa aasimiin cinda Allahi tabaaraka wa tacaala. Dhibaabaha halkaa ka dhacana qayb weyn bay ku leeyihiin. Daliilkeeduna aayadaha Qur-aanka Kariimka, Ilaahay wuxuu ku yidhi, qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilahi waalrasuul fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum waatiicuu allaha warasuulah in kuntum mu'miniin. Fattaquu allaha waaslixuu daata baynikum. Ilaahay intaa ka cabsataan, dadka isqabtaha isku eegine ee kala saaro oo dhexdooda gala. Waana amar Ilaahay idin siiyeye, wa atiicu allaha warasuulahu in kuntum mu'miniin. Ilaahay iyo rasuulkiisana ateeca haddii aada mu'miniin tihiin baa Ilaahay leeyahay.
Waxaa kaloo Ilaahay aayad qur'aana uu ku yidhi, aayaddii inanku uu ku furfurayay: wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala alukhra faqaatiluu alatii tabgii xataa tafii'a ila amri illah fain faa'at faaslixuu baynahuma bilcadl waaqsituu ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Labadan aayadood saddex jeer baa Ilaahay uu ku soo celiyey xukumkaa fa aslixuu. Dadka dhexgaloo ha isku daawanina intaanay xaajadu aanay sii adkaanin baa Ilaahay ina faray. Marka waxaa muhiim ah hadday arrini timaado ciddii hawshaa wax ka qaban kartaa inay dhaqso ugu kacdo oo cudurkaa dhaqso loo xakameeyo. Waxaa kalooyna in yar tilmaamaynaa fadliga iyo maxaanku idhaahdaa ajriga laga helayo haddii hawshan loo guntado, haddii camalkan loo shaqaysto, ajri intee in la eg buu qofkaa ka shaqaynayaa Ilaahay hortii ka helayaa. Aayaddii aan ku furfuray ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Ilaahay wuxuu leeyahay sideedaba ololayaasha iyo shirarka la samaynayo ee bini aadmigu isugu yimaadaan, saddex shir unbaa Ilaahay agtiisa laga jecel yahay, khayr ku jiraa. Saddexdaa waxaan ahayn ha ku daalinoo waqtigiina ha ku luminina. Waxaa ka mid ah aw islaaxin bayna annaas, in bini aadmiga la dhexdhexaadiyo oo haddii ay isqabtaan inta miyirka qabtaa ay dhex gasho ayaa lagama maarmaan ah. Haddaba waa yahaye, haddii la dhex galo maxaa Ilaahay agtiisa laga helayaa? Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu shardi laakiin uga dhigay marka bini aadmiga la dhexdhexaadinayo shirarka laga qaybgelayo waa in ibtiqaa'a mardaati illaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisa waa in lagu rabo. Haddii sidaa la yeelo, fa sawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofka sidaa yeelay waxaanu siin doonaa baa Ilaahay yidhi ajran cadiima, ajri aad iyo aad u weyn ayuu helayaa baa Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Ilaaha cadiimka ahi ajriga uu cadiim ku tilmaamay wax la koobi kara ma aha, wax miisaan qaadi karana ma aha. Taasina waxay ka timaadaa shaqadaasoo la qabto iyo islaax daat albayn ayay ku timaadaa. Waxyaalaha laga faa'iido ee bulshooyinku ay ka faa'iidaan markay ka ilaaliyaan isqabadka dhexdooda maxaa ka mid ah? Ilaahay qur-aankiisu ku tilmaamay, wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ummadii waxay cadhada Ilaahay kaga badbaaddaa, waxay horumar la'aanta kaga badbaaddaa, waxay naxliga iyo cadaawadda dhexdeeda ay kaga badbaaddaa waa in ay noqdaan dad muslixiin ah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala ummadda samaha ka shaqaysa kuma soo dedejiyo ciqaabkiisa, marnaba Ilaahay ma halaago. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun ayuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo hamaraadkeeda ka mid a ruuxa hawshan ka shaqeeya ee bini aadmiga heshiiskooda iyo bini aadmiga dhex gala, Ilaahay dartiina u dhex gala, ajrigiiyo xasanaadka uu ka helayo. Wuxuu rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isaga oo la dardaarmaya Abu Ayuub Alansaari, wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa adulluka calaa tijaara? Dadku way wada shaqaystaane, shaqo aanad ku khasaarinoo baayac mushtariya, Abu Ayuubow, ma kuu tilmaamaa? Qaala bala, haa buu yidhi nebi Allah, wixii aan Ilaahay agtiisa faa'iide ka helayo. Qaala wuxuu markaa nebigu yidhi: sil bayna annaasi idaa tafaasaduu waqarrib baynahum idaa tabaacaduu. Waxaad shaqo ka dhigataa oo baayac mushtari aad ka dhigataa dadku markay kala furfurmaan Isku soo celi, hadday kala fogaadaanna isu soo dhowee, ayuu ku dardaarmay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, isaga oo xadiidkaas uu warinayo Abudardaa, waa xadiid aada iyo aada u qaaliya, wuxuu nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alaa ukhbirukum biafdali min darajati asiyaami waasalaati waasadaqa? Ummad yahay, ma idiin tilmaamaa shaqo ka khayr badan soomka sunnada ah iyo salaadaha sunnaha ah iyo sadaqada aan waajibka ahayn? Shaqo ka khayr badan oo ka ajri badan oo ka darajo sarraysa ma idiin tilmaamaa? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Waxay yidhaahdeen: Nebi Allow, soom iyo sadaqo iyo salaad wada sunno ah oo Ilaahay lagu caabudo fadligeeda aan garanayno, wixii ka sii khayr badan waa u baahnahay, noo sheeg, bay yidhaahdeen. Qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigeennu deedna wuxuu yidhi: islaaxu daati albayni, waa in dadka dhexdooda la heshiisiiyaa. Fa inna fasaada daati albayn, hadday dadku kala didaan oo ay dhibaata dhex timaado, hiya alxaaliqa, waa la kala guurayaa, waa tii xiiraysay korkaa. Bini aadmigoo kala dida oo dab kala qaadan waaya way xiiraysaa, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaas sii macneeyo, wuxuu yidhi: laa aquulu taxliqu shacra, uma jeedo timahay idinka xiiraysaa, walaakin taxliqu addiin. In dadku kala irdhoobaan oo dab kala qaadan waayo, diintiinnaa ku daciifaysa, aakhiradiinnaa ku waayeysaan, ayuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinkaasi waa arrin diin la'aan keeni kara, baa nebigeennu yidhi, oo haddii utun iyo aana timaado, dembiyada ugu waaweyn bay suurto gelin kartaa, oo dil leh oo dhac leh oo been leh oo fasahaad oo dhan baa daba socda. Markaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaad sunno ah iyo soom sunno ah intaa ku mashquuli lahaydeen, waxaa idinka ajri badan inaad ku mashquushaan islaax daati albayn. Halkaa ku og tihiin in dhibaata taallo, markiiba inaad taabataan oo aad gaadhaan ayaa ajri iyo xasanaad aad kaga helaysaan, baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadii nebigeennu qiimaha ay masaladani leedahay markay fahmeen iyo taabiciyiintiiba, hadalladay ka yidhaahdeen waxaa ka mid ahaa faa'iidooyinka iyo thamaraadka laga goosanayo in bini-aadmiga la dhexdhexaadiyo, hadday qoys tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday qaranba tahay. Waxay yidhaahdeen Anas ibnu Malik oo khaadimi rasuuli llahi sala allahu calayh wasalam waxaa laga soo wariyey uu yidhi: man aslaxa bayna ithnayni, laba ruux ninkii dhexdhexaadiya, actaahu allahu bikulli kalimatin, hal eray oo kasta oo marka uu wax dhexdhexaadinayo uu ku dhawaaqay, wuxuu Ilaahay ugu beddelayaa cidqa raqaba, qoor la xoreeyey. Hadduu 10 kelmadood islaaxa uu ku soo hooyey, 10 qoorood oo la xoreeyey buu ajrigeeda helayaa. Hadduu 100 ku hadlay, 100 baa loo xoraynayaa. Saasuu yidhi Anas ibnu Malik. Imaamu Alawsaaci raxmat ullaahi calayh isna wuxuu yidhi: maa khutwa axabu ila Allahi caza wajalla min khutwatin min islaaxi daati albayn. Ma jirto tallaabo la qaado oo ka khayr badan oo Ilaahay agtiisa looga jacayl badan yahay iyada oo bini aadmiga la dhexdhexaadinaya tallaabada loo qaado. Waman aslaxa bayna ithnayni, ninka ku guulaysta laba ruux oo ishaya inuu dhexdooda maslaxad dhigo, kataba allahu lahu baraa'atan min annaar, Ilaahay wuxuu u qoraa inuu ka beri yeelayo naarta ayuu Ilaahay u qoraa subxaanahu wa tacaala. Qodobka kale muhiimka ah waxa weeye, xaajadan islaaxa marka la galo, qofku wuxuu u baahanayaa labadii qof inuu hadalladii u kala gudbiyo intaanu iska horkeenin. Albaab dhan baa isaga loo jebiyey oo ah baabulkadib, beenta. Waxaa u bannaan almuslix daati albayn, ninka hawshan qabanaya, inuu been sheegi karo, been uu wax isugu soo dhowaynayo. Maalan, hebel buu u tegayaa.
Markaasaa wuxuu odhanayaa, warniyo maanta ninkii hebel baan arkayoo aad iyo aad buu uga qoomamoonayey arrinkii idin dhex maray iyo sidaa u kala maqan tihiin. Waanu soo dhowaynayaa run ahaan arrinkaa haddii la dhex galo. Kii kalena war buu ka qaadayaa isu soo dhowayna oo aanu kuba odhanin. Dabadeedna labadii ruuxoo sidooda markaa uu nin walba u soo busteeyey oo nin walbaaba uu ku qanacsan yahay hebelka kale wuu kuu baahan yahay, ama aakhiraha la isugu baahnaado ama adduunyadaba ayuu isu keenayaa iyaga oo soo qancay oo cadhadii ay ka baaba'day, dabadeedna islaaxii buu samaynayaa. Ruuxa sidaa ku shaqeeya bini-aadmiga ku heshiisiiya warar wanaagsan oo u kala qaado oo isagu dhex ahaan ka samaystay, qofkaa kaadib lama yidhaahdo. Umu Kulthuum bintu Cuqba ayaa waxay leedahay inay nebiga ka maqashay calayhi salaatu wasalaam, laysa alkadaabu aladii yuslixu bayna annaasi fayaquulu khayra aw yunmii. Ma aha beenaale cinda Allahi tabaaraka wa tacaala wa cinda almu'miniin. Beenaale lama odhanayo ruuxa u kala dab qaadaya laba ruux oo hadal wanaagsan u kala gudbinaya, qofkaa beenaale lama yidhaah. Ogow oo beenta loo banneeyey qofkan muslixa ah, islaamku wuxuu gaadhsiiyey marxalad adag oo lagu cadaab mutaysto. Waxyaalaha cadaabka lagu galo waxaa ugu waaweyn waa kadibka. Arrintii caynka ahayd hadday maslaxad keenaysa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam way bannaan tahay. Kadibkuna waa arrin aad iyo aad islaamku uula dagaalamo. Waxaanu nebigeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ina alkadiba yahdii ila alfujuur, wa ina alfujuura yahdii ila annaar, wa ina alrajula layakdibu wayataxara alkadiba xataa yuktaba cinda Allahi kadaaban. Beenta oo la sheego, been bilaa maslaxad ah oo la sheego, waxaa qofku ku mutaysanayaa in iridkii naarta waddadeeda uu maro. Heer baa rasuulku uu gaadhsiiyey ama islaamku xataa hooyadu inaanay ilmaheeda been ku maslixi karin. Halka loo banneeyey laba ruux ama laba ummadood oo isdilaya in ninka ka dhaxay heshiiska wada inuu been ku islaaxin karo, hooyada ilmaheeda been uma sheegi karto. Maalin maalmaha ka mida ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam gabadh ag joogtay ayaa ilmo ay dhashay bay u yeedho, waxay tidhi kaale waxbaan ku siinayaa. Goortaasuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ma waxaad siinaysaad u haysaa? Markaasay tidhi haayo, timirtan aan u hayaa. Markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi, amaa innaki low lam tuctihi shay-an kutibat calayki kidbatun. Haddii aad ilmahaaga odhan lahayd adigoo ku sasabaya si uu kuugu yimaado, waxbaan ku siinayaaye kaalay, ay beentaa tahay, been baa laguu qori lahaa. Culimmadii axaadiidta naqlin jirtay ee inoo soo naqlisay axaadiidta rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa laga warramaa nin sheekha oo taalibalcilmi ah ayaa waxaa loo sheegay sheekh meel kala jooga oo axaadiistu u baahan yahay aqoon u leh. Halkiibuu uga safray safar dheer. Sheekhii uu rabay ayuu u tegey. Wuxuu arkay sheekhii oo faraskiisii u yeedhyeedhaya, masafna gacanta ku haya, weel buu gacanta ku hayaa, weelkaasi wuu madhan yahay. Si uu faraska u qabsado ayuu faraska uga dhigayaa inuu raashin siinayo, waana weel madhan. Ninkii sheekha ahaa ee daalibulcilmiga ahaa markii uu arkay sheekhan faraska been u sheegaya, cilmigiisii kamuu qaadan oo iskaga soo noqday. Ninka bahaa'imta ah, mayeedhaanka ah, beenta ku khayaamaynaya waxba ka baran maayo buuri. Markaa shayga beenta lagu yidhaahdo aad iyo aad bay u adag tahay. Beentuna hadda waxaad mooddaa In la xalaashadayba maalan wakhtigan xaaliga ah beenta inta badan waxaa kugu kalifa, dadka ku kalifa bahalkan mobileka la ydhaah. Isagoo meel jooga buu hadlayaa, waa lala soo hadlayaa, hawl aanu haynin buu ku marmarsoonayaa, meel aanu joogin buu u sheegayaa. Xataa heer bay gaadheen in aaladii lagu kalifay inay been sheegto. Mobilka laftiisii baa beenta lagu kalifayaa inuu sheego. Wuxuu maalan mobilkiiba wuxuu ku xidhayaa number baa la garaacayaa, waana numberkiisii. Hadhow markuu dhacaba waxaa leeyahay numberkaad sheegtay ma aha mid jira, haddana wuu jiraa, waa xaqiiq, waana kadib sidiisa ah, adigaana ku khasbay inuu mobilku been sheego. Fa anta alkaadib, numberkaad garaacday ma aha mid jira, waana numberkii uu isagu lahaa. Haddaad doonto iska xidh, waad kari kartaa, ila cidi ku qasbi mayse. Haddaad doonto qofka ka qabo oo xaqiiqo u sheeg, laakiin qofka inaad been ku maaweeliso ama aad tidhaahdo adigoon mashquul ahayn nambarkaad qaraacday waa mashquul, nambarkaad qaraacday waa mashquul buu ku xidhayaa, waanu iska yalaayo, laguma hadlayo. Waxaa taa ka roon inaad runta ka raacdo. Kadibkuna yaryaraysi ma leh inaad xayawaan been ka sheegto ama aada u sheegto, iyo inaad ubadkaaga been u sheegto, ama inaad aaladaada been ka sheegto, waxaasoo dhan waa kadib. Kadibna wax kala soocay ma laha. Marka qofku haddii uu been sheego, rasuulkeennu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, uu caadaysto, waxaa lagu qorayaa cinda Allahi kadaab. Waxaa kaloo nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka bini aadmigiihi aroortii intuu ka laho ayuu been dadka dhexdiisa ka sheegaa, beentiibaa adduunyadoo dhan ku faafta. Ninka caynkaasoo kale ah ee shaqadiisuba ay tahay inuu been ka baayac mushtareeyo, sida joornaalada maanta oo kale iyo miidiyaha caalamka maanta aad yacni aada ogtihiin, waxa been lagu faafinayo oo dhan waxa weeyaan waa kadib. Waxaanu rasuulkeennu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ruuxa been sheega ee caalamka ay ku faafto beentiisu, marka uu dhinto cadaabulqabriga loo samaynayaa wuxuu noqonayaa in midi la qaado oo daankaa la jeexo ilaa iyo qadaadka, oo isha la jeexo ilaa iyo qadaadka, oo sanka la jeexo ilaa iyo qadaadka, deedna uu malagu dhinaca kala aado oo haddana jeexjeexo. Intuu kan jeexayaa kani caafimaad isku soo noqonaya ilaa qiyaami saaca, sidaasaa loo jeexjeexayaa. Waxaa kaloo diintu maanacday in majaajilada been lagu daro. Majaajilada in been lagu daro waa xaaraan weeye. Waylun liladii yuxadisu fayakdiba liyudxika bihi alqawma, waylun lahu, waylun lahu. Rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi tog naareed waxa iska leh ninka been sheegaya isagoo raba dadka inuu ka qosliyo, isagoo raba dadka inuu ka qosliyo. Waxaa kaloo shareecadu beenta gaadhsiisay wixii laguu sheegaba inaad sii tabiso. Sanad baad u haysaa, hebel baa kuu sheegay, laakiin wixii inaad mar wixii laguu sheegaba aada sheegto. Kafaa bilmar'i kadiban an yuxaditha bikulli maa samic. Adigoo laguu sheegay haddana iska hubso. Beenaale iyo mahubsada waa walaala bay yidhahdaan Soomaalidu. Marka ilaa haada alxad bay beentu islaamka agtiisa ka taagan tahay. Waxaa islaamku gaadhsiiyey beentu inay tahay calaamadaha munaafiqa. Calaamadaha munaafiqa lagu garto beenta ayaa ugu horeysa, idaa xadatha kadib. Beenta heerkaa taagan ee islaamku uu sidaa u dhababay ee loogu bishaareeyey beenaaluhu inuu cadaab gelayo, ayaa waxaa loo oggolaaday ruuxa bini-aadmiga ee dadka heshiisiinaya inuu hadal wanaagsan dadka u kala gudbiyo isagoo naf ahaantiisa ka samaysanaya. Taa waxaa ka soo horjeeda in bini-aadmiga la heshiisiiyo, waxaa ka soo horjeeda in bini-aadmiga la kala dilo oo war loo kala qaado. Taasna waxay ku imanaysaa namiimada waxa la yidhaahdo. Namiimadu waa masalo shareecada islaamku ay mowqif adag iska taagtay.
Mowqif adag bay islaamnimadu iyo diinta islaamku iska taagtay munaafiqiin, maxaan ku idhahdaa, namiimada, ilaa qofka bini aadmigii uu ku mutaysanayo cadho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wuxuu nabigeenu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam laba nin oo qabriga lagu cadaabayey. Markaasaa nebigu wuxuu maqlay cadaab qayladoodii iyo dhibaatadoodii buu nebigu maqlay iyagoo qabriga ku jira. Markaasaa nebigu yidhi, labadan qabri cadaab baa ka socda. Mid ahaan kaadida iskama basriyo, kaadida iskama hagaajin jirin. Midna wuxuu dadka la dhex socon jiray namiimo iyo isku dir ayuu dadka la dhex socon jiray. Marka sababaha cadaabka lagu galo waxaa ka mid ah in dadka la kala dilo. Taa cagsigeeda in dadka la islaaxiyana jannaa lagu galaa.